Ilmaha yarka ee 3 habeen bannaanka yaalla ee weli ciririqlaha ee naftu ay ku jirto, 3da maalmood ee uu isbitaalka Wardheer iyo intaa uun dhex wareegeysanayo, lamana caawinin, dhakhtarro lama geynin. Xalay baa la qaado oo Jigjiga loo qaado, oo iyada laftirkeedu aan Wardheer dhaamin.
Waat.
Ilmaha yarka ee dhakhtarka u baahan si deg degana lagu soo gaarsiin karay meel kasta, saddexdaa beri ilaa Hindiya lagu geyn karay,
Waat.
lama samaynin. Dhaqanka saacidaya ee aan rabo marka inaan dul istaaga arrintan waxa weeye, rabaa inaan la wadaago dadka Soomaaliyeed teleefon numberka Maxamed Cabdi oo ah aabbaha dhalay Tayasiir, haddana gacanta ku haya, xalayna Wardheer ka qaaday ee Jigjiga gaadhsiiyey. Teleefon numberkiisa inaan u yeedhino oo ay qortaan, arrintaasna ay ka saacidaan 10,000 oo qof oo barnaamijkeenna daawata. Waa ogahay inay ka badan daawatee, hadday min $1 bes ay isku darto waa lacag $10,000.
Aad iyo
Waa lacag fara badan. Marka waxaan jeclaan lahaa nambarka inaan la wadaago dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkeena daawada. Nambarkani waa number Ethiopia ah, +2519, aan Soomaali ka dhiga, raalli ahaada.
Aad iyo
+251970767662.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa dhacdo xanuun badan oo ka dhacday gobolka Doolo ee dowladdeegaanka Soomaalida. Baraha bulshada ayaa lagu baahiyey wiil yar oo qeybo ka mid ah xubnaha jirkiisa laga gooyey. Waxaan eegi doonaa arrintani sida ay u dhacday, yaa ka dambeeyey, maxaa loo sameeyey. Waxaa dhinacayga fadhiya Guuleed oo isagu isha ku hayay, xog faahfaahsanna ka haya dhacdada xanuunka badan ee ka dhacday gobolka Doole ee dowladdeegaanka Soomaalida. Guuleed, soo dhowow.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaasheenana waan salaameynaa meel walba ay barnaamijyadeena ka daawadaan.
Waa tahay. Baraha bulshada waxaa lagu baahiyey wiil yar oo qaybo ka mid ah jirkiisa, weliba xubno muhiim ah laga gooyo oo laga jaray. Arrin xanuun badan bay ahayd oo dad badan ay aad anugu inuu isha kaga dhacda mooyeen ma aad uma daawanin, oo dee waxyaabaha dadka qaar maba daawan karaan. Bal dhacdadan guryada waxaan rabnaa inaad dadka si faahfaahsan aad wax xog uga siiso sida uu wax u dhacay iyo cidda ka dambeysay iyo sababta maaragtay loo sameeyey.
Runtii Ilka Casow, dhacdadan oo ah mid argagax leh, ilmo da-diisa lagu sheegay 4 sano oo qeybo ka mida jidhkiisa nin weyn oo xilligii weliba raggu ugu xoogganaa maraya intuu toorri u qaatay uu ka gogoostay, sidii isagoo cuni rabo oo karsan rabana intuu dhinac uga gooyey ay meel meeshana u yaalaan, yaa shalay baraha bulshada aada ugu faafa.
Waat.
Ilmahan yar iyo xogtiisa haddaynu dul istaagno, horta dhacdadani waxay ka dhacday degmada Danood ee gobolka Doolo, dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana qabalee ama tuulo degmadaasi Danood hoos tagta oo lagu magacaabo Laandheer.
Horta waxay ka dhacday gobolka Doolo. Waat. Waat.
Ilmahan yarka ah waxaa lagu magacaabaa Tayasiir Maxamed Cabdi.
Waat.
Waa 4 sano jir aan wax dembi ah cidnaba aan ka gelin, bini aadan iyo Ilaahay toona.
Waat. Oo saqiira.
Oo saqiir.
Waat.
Ilmaha yarka ah nin weyn yaa intuu meel la tegay oo toorri u qaatay yuu wuxuu ka jaray xubintii taranka ilaa iyo xiniiyihii iyo meel walba oo intaa u dhoweyd, ilaa uu gaadhay calooshii iyo xiidmihii oo iyadana uu toorri dhex gelgeliyey.
What? Waxaan maqli jiray waagan yaryaran danqalasho, dad qalasho waxaa dhihi jiray.
Dadqalashadii dadqalash.
Ninku ma dadqalatu ahaa? Muxuu u sheegtay wiilkan yar ee saqiirka ahaa oo xubnihii taranka uga jira?
Runtii waa wax horta dad badan isweydiinayaan. Ruux kasta oo damiir bini'aadannimo in yarra ay ku jirtana umaba adkaysan karo waxa meesha ka dhacay.
Waat.
Markaa sharaxaysa iyo markay sawir tahayna waa laba wax oo aada u kala duwan.
Aad.
Ninkaasi waxaa la yidhi waa lasoo qabtay horta.
Waa la hayaa.
Waa lasoo qabtay, Laandheer baa laga soo qabtay, degmada waxaa la geeyey Danood baa la geeyey.
Halkaasuu muddo ku xidhnaa, kadibna maanta waxaa loo soo wareejiyey gobolka Wardheer. Ilmaha yar iyo xaaladiisa caafimaad iyo baaqa aynu bulshada la wadaagayno waanu tegayaa.
Aad iyo aad. Dhacdo horta goorma dhacday, Guladu?
Dhowr beri ka hor, adiga shalay bay soo shaacbaxday, laakiin daraad inay dhacday yaan filayaa.
Waad.
Ilmaha yarka ah markii ninkii lasoo qabtay ee la weydiiyey sababta ku kaliftay inuu ilmahan xubintii taranka ka gooyo, de xubin taran keliya maaha xitaa, waa intii gumeerka ahayd iyo ilaa calooshii xiidmihii ay bannaanka imaadeen yuu goostay.
Waad.
Markii la weydiiyey sababta, wuxuu ku sheegay in Maxamed Cabdi oo ah ninka dhalay ilmahan uu waa hore xiniyaha nabar kaga dhuftay.
Ninkan wiilka Geystay.
qalanaya.
Waad.
Sababtaa darteed oo uu ninka Maxamed Cabdi ee nool ee hadda jooga uu ka aargoosanayo darteedna uu ilmahan yarkaa u qashay.
Oo kii weynaa ee dhibka u geystay ma ku haagi waay?
Kii weynaa dee wuu iska celini. Ruuxanna markuu iimaanka la'yahay, ruux markuu iimaanka la'yahay Tala ma hayo.
Toobada la waafaq. Waad.
Iimaankuba la'yahay.
Waad.
Ha, marka ilmahan yarka ah iyo intuu meel cidlaa la tegay yuu qashay. Ninkaa weyn oo hadda sharciga iyo dee dowladda gacanteeda ku jira, laba arrimood oo u sahlaya inuu sameeyo ma waala, waa qof quman, laakiin dhaqan saacidaya oo meeshaa ka jiraan rabaa inaan dul istaago.
Muxuu yahay dhaqanka caawinaya?
Wuxuu yahay
dhacdada noocan oo kale ah inaan halkaas ka dhacdo.
Ilmaha yarka ee 3 habeen bannaanka yaalla ee weli ceririqlaha ee naftu ay ku jirto, saddexdaa maalmood ee uu isbitaalka Wardheer iyo intaa uun dhex wareegeysanayo, lamana caawinin, dhakhtarro lama geynin. Xalay baa la qaado oo Jijiga loo qaado oo iyada laftirkeedu aan Wardheer dhaamin.
Waad.
Ilmaha yarka ee dhakhtarka u baahan si deg degana lagu soo gaarsiin karay meel kasta, saddexdaa beri ilaa Hindiya lagu geyn karay.
Waad.
Lama samaynin. Dhaqanka saacidaya ee aan rabo marka inaan dul istaaga arrintan waxa weeye, meesha in wax la dilo way fududah.
Waad.
Markii la dilo kadibna odayaal laabta kuu garaacda oo adoon shilinna kaa bixin, sharcina lagu marinin, dembigii aad geysatayna lagaa gudin, 100 halaad oo geela soo istaajinaya yaa jooga.
Waad.
Qofku markuu wax dilo, durba tolkii way ordiyo, waxaa la geyni magti 100 halaad.
Oo loo geyn dadkii Dhibka loo geystay.
100 halaad baa la istaajin.
Waad.
Ka xanuunsan laakiin la siin maayo 100-ka halaad. Isaga qofkii wax geystay waxaa laga yaabaa $50 xitaa inayna kaga hagaagin.
Waad.
$50 xitaa inayna kaga hagaagin.
Inay kaga Waad.
Nin qormo ka qoraya arrintan oo deegaanka tegay oo dadka qurbaha ka yimid ah wuxuu yidhi, nin aan aniga isku jifanahay yaa intuu ii yimid buu wuxuu yidhi buu yidhi, "Wallahi baadan gaari cad wadanayn." Hor maxaa dhacay?
Marka wuxuu u waayayaa miyaa waxa uu haystuu rabaa inuu u waayo?
Haa, gaari cad ma wadanaysid, magaaladan si nabad kuma dhex soconaysid.
Sababtuna?
Hor maxaa dhacay? Intaan nin soo dilaa aniga la iikaa dili, haddii kale yaa afgaro.
Oo hidhib.
Ha. Marka ruuxa dembiga galay lama aado, ruuxa dembiga galay lama xidho, ruuxa dembiga galay lama qisaaso oo tiirka intii lasoo taago waxa uu geystay lagama fuliyo, bal ee waa la badbaadiyaa. $50 waxaan $50 xitaa maaha, 1000 bir waxaan dhannayn baa kaga soo hagaagaysa.
Waad.
Haddaa haddaa qof qudha ka goyso.
Qofkii dhibka loo geystay. Waad. Kii ahaa kii wax dilay.
Ha, marka dhaqankaasaa wuxuu saacidayaa in dembiyadii ay bataan. Ninkaa ilmaha qashay ee ilaa hadda nool, sidaa aad aragtee bahalnimadaana u qashay, waay buu u nool yahay.
Isagu magaciisa ma hayna.
Diinta Islaamka.
Magaciisa ma hayna, weliba.
Magaciisa ma hayee. Magaciisa Allaha gube. Diinta Islaamku meel cad bay ka taagantahay.
Aad iyo aad.
Qofka dembiga noocaasa sameeya waxa uu mudanaya waa la yaqaanaa. Maxaa loo soo qaban?
Waad.
Ruux bini aadan uu qashay oo googoostee, isagana maa la googooyo oo intii uu mariyey bes a la mariyo.
Laakiin nidaamkii dowladnimo meesha ka jiraan ayaa
Dowladnimadan riddada ahee nijaasada ah baan meesha waxa ku ciyaarayba ah.
Waad.
Dadku hadday kitaabkooda Qur-aanka iyo diintooda isku maamulayaan, waxanba ma dhaceen.
Waad.
Kii zaniya dhagax baa lagu dili lahaa, kii waxada gacanta laga goyn lahaa, kii wax dila waa loo qisaasi lahaa, nabad iyo amni baana lagu heli lahaa.
Waad.
Marka dowladnimadani waxa dadka hoosaasi iyo qabiilkan la aaminsan yahay ee la caabudo waa waxa dadka hoosaasiya.
Meesha marka ma qabiilka iyo odayaasha ka xoog badan nidaamka dowladnimo meesha ka jira?
Ha.
What?
Nin heer hebela, nin heer hebela dilay, odayaal baa isu tegi, 100kii halaad bay dhiibi. War wiilkanaga maxaa loo haystaa? Annagaa danna laga leeyahay, waa la soo dayn.
Qabiiladu ma hubaysin marka ma laga cabsanaya?
Maya, cabsi guud oo dee dowladdu ay ka cabsanayso qabiil iyo hub ay kaga cabsato oo qabiilkaas haysato ma jirtee.
Mise dhaqanka dowladnimada iyo qabiilkii iyo isdhex galay.
De shacabkii bulshadii baan iska hor iman karin. Qabiilkii dadkan qabiilka aaminsani waa wixii dadkan oo dowladdani waa dadkii ay xukumi lahayd. Marka lama wada dagaalami karto. Iyada laftirkeeduna daacad kama aho sidan lagu kala bixi lahaa ma samaynaysa ee waxay soo xarxariiqata yay wadwadataa.
What?
Marka markii intaasoo dhan laga yimaado, dhaqankaa saacidaya ee ninkaasi hadduu wax dilo aan waxba loo raacanaynin, uu og yahay
Aad iyo
hadduu maanta waxaas dilay inaan meel laba la geynaynin, intuu laba beri xidhnaado, maalinta saddexaadna 100 halaad la bixiyo, kadibna uu magaaladiisa kusoo laabanayo, yaa horta fududaynaya.
What?
Dhaqanka labaad ee fududaynaya waxay tahay in bulshada loo qariyo ma ahee, meeshan waxaa haysta oo dadka aada u dhexgalay daroogada iyo qurunka iyo khamrida iyo jaadka iyo sigaarka, ruuxba miyirkiisu ma joogo.
What?
Labada arrimoodba way saacidayaan.
What?
Waxa sidan bahalnimada oo ah in qof bini aadana maanta xilligan jooga uu ku dhaqaaqo way saacidayaan.
Waa tahay Guladow, haddaan halkaas su'aal kaa weydiiyo, waalidkii dhalay ma ka hadlan dhacdadan?
Waalidkii dhalay dee waa waalid iska tabareed ahoo heer baadiye ahoo tuulo yar oo danood weliba sii hoos tagta ka yimaaday. Warbaahinta maynas hor imanin, laakiin xidhiidho dad la sameeyey waxay ii xaqiijiyeen in ilmahaasi xalay weli nafta horta ay ku jirto.
What?
Xubintiisii tarankii iyo intii laga gooyeyna waa la aasay, intii kalena bal waa la yar dhadhayay.
Aad iyo
Xalay baa la qaaday, intii hore oo dhan wuu yaalay. Jigjigaa la geeyey oo maanta referaalka Jigjiga yuu yaalaa.
What?
Laba arrimood marka laga yimaado, in laga danqado, laga calool xumaado, dadkoo dhan ay isu dirdirayaan marka laga yimaado, waxa hadda ina hor yaalla waxa weeye ilmahaasi in taakulo dhaqaale oo dadka shacabka intay is aruuriyaan loo fidiyo oo qoyskaasi dhibaatadu ay ku dhacday la garab istaago.
Oo qoyskaa la garab istaago. Aad iyo
Arrinta labaad ee iyadana hadda bannaan ee wax u qabanaysa ama wax u taraysa dowladda meesha ka jirtaay inay qofkii dulmigan geystay ee dhibaatadan geystay xadkiisii mariso, gacan dhaqaalana iyada laftirkeedu iyo ilmaha dabiibkiisa ay waajibaad iska saarto.
What?
Saan kuu sheegay, dadkanba waa dad heer tabareed ahoo wax badan aan haysanin.
Reer miyi. Aad iyo aad.
Marka waxaan jeclaan lahaa dadka muxsiniinta ah ee wanaagga badan aan ku tuhmayey ee Soomaaliyeed ee barnaamijyadeena la socda ee boqolaalka kun gaadhaya muuqaalkiiba, ilmahan yarka ah inaad u danqataan iyo inaad ka xumaataan waxa dhacay, waxaa ka habboon inaad gacan dhaqaale aad ka geysataan.
Aad iyo aad. Aad iyo Xageebu marka?
10,000 oo qof waa inta ugu yarayna daawata oo min $1 isku darta, isaga wax badan bay u taraysaa.
Aad iyo aad.
Ha.
Xagee marka lagala xiriiri karaa, Guuladow, waalidkii dhalay wiilkii?
Waxaan rabaa inaan la wadaago dadka Soomaaliyeed taleefon numberka Maxamed Cabdi oo ah aabbaha dhalay Tayasiir, haddana gacanta ku haya, xalayna Wardheer ka qaaday ee Jigjiga gaadhsiiyey. Taleefon numberkiisa inaan u yeedhino oo ay qortaan, arrintaasna ay ka saacidaan. 10,000 oo qof oo barnaamijkeenna daawata, waa ogahay inay ka badan daawatee, hadday min $1 bes isku darto waa lacag $10,000.
Aad iyo
Waa lacag fara badan. Marka waxaan jeclaan lahaa nambarka inaan la wadaago dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkeena daawada. Nambarkani waa number Ethiopia ah, +2519, aan Soomaali ka dhiga, raalli ahaada.
Aad iyo aad.
+251970766662. Aan ku celiyo, waa +2519707676 kale 62.
Aad iyo aad.
Nambarkaa shaashadana ama ciwaankana waan raacinaynaa.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Qofkii arrintaasi ay diirisay ee bini aadan ah ee islaamnimo ku jirto ee damiir bini aadannimo ku dambeeyo, $2 iyo $1 waxba kaama goyso.
Aad.
Taleefon numberkan ku dir, iyadaa si qaabkii ugu hagaagi ama xawaalad ugu dir.
Ama taleefanka Hello Cash buu leeyahay ugu dir. Waxaan jeclaan lahaa in ilmaha yarka ah iyo waalidkaa dhalay ee caloolxumada badan dhex taagan in loo gurmado oo toos iyaga loola xidhiidho, wixii laga caawin karana Laga caawiyo.
Laga caawiyo. Aad iyo aad.
Intaasaan jeclaan lahaa.
Waa hagaag, waa mahadsan yahay Guuleed. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ahaa inay si dareen leh oo damqasho leh ay uga jawaabi doonaan arrintaasi, islamarkaana ay caawin doonaan qoyskaasi dhibaatadu ay ku dhacday. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo saaxiibayaal.